Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Caawa waxaa shil culus ku dhacay duleedka kale bariya magaalada Gabiley, markaas laba gaari isku dhaceen. Isbitaalka guda Gabiley waxaa la soo gaarsiiyey caawa hal qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo dhaawaca. Sagaalka qof oo dhaawaca, lix qof oo dhaawac culus oo critical ah, saddex qofna waa dhaawac fudud. Dhaawacyada wixii culus anaan halkan ku maaneyn keenay waxaan refer gareyn Hargeysa Group Hospital. Ilaa hadda xaaladda wixii ka awoodeyda waan xakameynay, anagoo iskaashanayna ciidanka booliiska, ciidanka dademiska, ciidanka taraafikada, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayo roolka ka qaateen. Run ahaantii shilkan shil aad u baaxad loo ayuu ahaa. 10 qof wax ku noqday, qofna ku geeriyooday. Alxamdulilah, shaqaalaha iyaga emergency-ga oo had iyo habeenba diyaar u ah inay dib bulshadooda u adeegaan, run ahaantii xaaladda si wacan bay loo tacaaleen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد. أولا marka koobaad waxaa runtii dee dhacay maanta shil naxdin laa dhacay oo ka dhacay magaalada Gabiley. Shilkaasi wuxuu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawac sagaal qof. Intaa ka bacdi waxaa runtii soo gaadhay cisbitaal oo aan iminka kala dhex hadlayno dhaawaca iyo dhimashada halkaa qofba. Dhaawacii waxa weye xaaladiisu adkayd, annagoo isticmaalana ambalaasada waxa weye gobolka si guud.
Ilaahay u naxariisto inankaa ku geeriyooday shilkaa ka dhacay bariga magaalada. Sidaa uu sheegay agaasimaha isbitaalku, sagaal qof oo kale oo dhaawaca, saddex ay yihiin dhaawac fudud, lixna ay yihiin dhaawac culus. Inuu Ilaahay u booqadhayo intii dhaawacantay, ninkaa dhintayna Allah u naxariisto. Runtii waddadan waa waddo weyn oo halbowlo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya oo aada u mashquula, isku socodkuna badan yahay, shilalkuna runtii way ka badan yihiin shilalka kale. Marka waxaan ku dardaarmanaa un inay dadka gaadiidka wadaa inay si taxadir leh waddooyinka u maraan.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ugu horeyn waxaan si tiiraanyeel la wadaagayaa qoyska iyo qaranka uu ka baxay marxuumka ku geeriyooday masiibada shil ee caaway nagu dhacday. Waxaanan Ilaahay caafimaad sareecana u weydiinayaa sagaalka muwaadin ee dhaawaca fudud iyo ka culusba qaba. Sida maayirka ugu horreeyay sheegay, waxaan uga mahadnaqayaa hay-adaha dowliga ugu horreeya isbitaalka iyo laamaha amnigu gurmadkii degdega ahaa ee ay fidiyeen. Ciidamada nabadgelyada waddooyinku waxay runtii amar ku qabaan dadka sida khaldan baabuurta wada ama xawaaraha loogu talagalay xawaare ka badan ku kaxeeya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan waan damaanad lahayn. Darawalku ha ogaado nafaha uu wadaa inuu isagu mas-uul ka yahay, naftiisa ugu horeyso. Ciddii lagu arko iyadoo xawaaraha xawaare ka badan ku wada ama aan sharcigii iyo liisankii darawalnimo haysan, waxaan ciidamaha amniga usoo jeedinaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Mar kale waxaan taxsiireen la wadaagayaa qoyska, waalidka uu ka baxay marxuumkaasi inuu Ilaahay qalbigooda uga reebo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna raajicuun. Dhammaan Allah u naxariisto halkii qofee ku dhintay. Allah u naxariisto halkii qofee ku dhintay isbitaalka Gabiley shilka ka dhacay kantaroolka Galole agteeda. Waxaa kaloo ku dhaawac ahaa sagaal qof tiradoodu, guud ahaana 10 bay ahaayeen. Social media wax qaldan baa la geliyey, afar baa dhintay bay dhahdeen. Waxaas waxba kama jiraan. Waanu ka howlgalnay anigoo heegankii guud ee gobolka ah iyo damdamiskii magaalada Gabiley, aad iyo aad baan uga howlgalnay, iyo ciidankii nabadgelyada waddooyinka. Insha Allah si wanaagsan waan uga howlgalnay.
Allah u naxariisto hal qofaa ku dhintay shilkaa. Waxaan nagu soo horgeeyay shilkaa 8:30 onlineka damiskeena isagoo soo garaacay, sidii baan ku tagnay, dhaawaca ku soo qaadnay. 10 qof baa halkaa qof iyo sagaal dhaawaca. Waxaan ka faa'iidsanayaa un darawallada inay markay gaari wadaan taxadir badan sameeyaan. Nafay wadaan, nafta mas-uuliyad badan baa qof ka saaran. Waxaa laga darawalow naftaadu dee badbaadadooda ku saaran tahay.